Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay oo Naawil Cooking waxaa idin leedahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan daclada dunida waa idin salaamaya. Share-ka iyo like iyo comment-iga iyo xaggiina aad iyo aad baan idin salaamaya. Asxaab cusub baan ugu soo biirtay, asxaabta cusubna waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaa. Maanta waan fadhiyaa, shilshiyaan toolayaa, duntaydii baan toolayaa, ma garatay? Ya Naawil Cooking alaabtan quruxda badan bay samaysaa, ma ujeeda? Wow, ka dhe share-ka like iyo xaggiina waayo. Alaabta tan hadda mar hore ay tusay iyadoo duban bay Naawil Cooking ku jirtaa. Laba ulood baa saa laysu dul saarayaa, afkana saasa la kala odhanayaa, xadhigana lagu sameynaya. Mar hore aan idila wadaagay anoo sameynaya, maaragtay. Kuwan waa shilshiyo weeyaan. Shilshiyada mar hore waa dhigay Naawil Cooking. Wallahi maasha Allah, qurux ka dhe qurux, maaragta. Naawil wax badan baa laga bartaa sida loo bilaabayo. Wuxuu ku jiraa isagoo dhowr nooca, macal koofiyadii waxay ku jirtaa jirankeena. Jas waxaan idila wadaagayaa sida loogu xidhayo. Mar hore waa idila wadaagay. Marka sida loogu xidhayo, maxaa la odhan jiray, galka ama faraqa sida loogu xidhayo ayaa idin tusayaa. Laakiin waxaan jananka hadda aan u furta usoo sameeyey kuwan maantaan sameeyey, kan maantaan sameeyey. Yacni waxaan sameeyey faraqa hadda muddo laga joogo bil baan sameynaya, weliba bil wax ka dhiman yihiin baan intan aan sameeyey. Waa afar xabo, waxaad ka dhigi kartaa sideed xabo. Kursigiiba saddex baa la saaraa, labana hareeraha laga saaraa, midna dhexda la saaraa, ma garanaysaa? Marka lix iyo lix toddoba, xabad kale haddaad haysato sideed, sagaal, 10 ba kasoo qaad, 10 xabo noqon karaa, ma garatay? Saana loo sameynaya, ma fahmaysaa? Fartaada gacantaada kusoo duubaysa faraqa, saas waaye, ma garatay? Saasaad soo odhanaysaa, saasaad soo odhanaysaa, saasaad soo odhanaysaa, gacantaada adaa ku qiyaasanayo, ma fahantay yaa asxaab? Marka waagii hore reer Soomaaliya oo Soomaalideena reer miyiga sugaan bay lahaayeen. Waxaan oo kale marka farshaxanka la sameynayo, hararada, kibada, maxaa la odhan jiray, aloolka, waxaasoo dhan waxay lahaayeen suugaan u gaara. Laakiin I don't know, suugaanta cadaanka miyaa naqaanaa? Dee inagu Soomaali baa nahay, ma naqaane. Laakiin tii aloolka aan ku samayn jiran idiin sheegay. Aloolkan waa hore isku dayay, mogtiin Soomaaliya, wallahi qosolka idinka dhamaan haddaan ka sheekeeyo aloolkii igu horreeyay markaan sameynayay. Marka aloolka waxay yidhahaan gabdhuhu, waxay yidhahaan: "Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, alla galoodh mudhaxaday mulaaxdiyey." Marka tii aloolkan ku qaadaya dee, ma fahmaysaa? Ila wasla farshaxankii oo gacanta baa laga sameynaya. Tanna waa tii reer magaalka, ta kalena waa tii reer miyiga. Ta reer magaalka hees male dee, laakiin way iska sheekeeyaan maanta o dhan intaad baranaysa sheeko unbaa waqtiga laisku dhaafiya, ma fahantay? Tii hore laakiin way heesi jireen. Waxay yidhaahaan: "Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, alla galoodh mudhaxaday mulaaxdiyey." Geedba geedka u dheer waxweeyaan geedba geedku ka dheer yahay baa lagaa soo madhaxdiyey laweeyaan baa lagaa samaynayaa, oo geedkii waa la fuulayaa, gudin baa lagu goynayaa, aakhirka madhax baa laga samaynayaa. Waa kaasa. Waxay ti geedba geedka u dheer ayaan kasoo jaraya, ma fahmaysaa? Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, alla galoodh mudhaxaday mulaaxdiyey. Marna dunta maa goynaya oo waa yelowga ah, marna tan kalaan jaraya oo waa noocan iyadana, ma fahmaysaa? Marka mid jaro aan xidho, ta kalaan usoo laabanaya, iyagoo kala jaada ayaan xidhayaa tan, ma garatay? Marka anigu waxaan aqaanay dee markaan yaraabaa laysoo baray heesaha aloolka, heesta hararka, heesta waxaraha, taa adhiga lagu raaco, waxaasoo dhan waa aqaan, ma fahantay? Beryahan baa laga yara kibray oo xoogay reer galbeedka lagu yara dayday, ma ogtihi? Soomaalidu waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, dawaca tallaabada nebigana gaadhi weyda, teedina ka tagtay. Markaa Soomaalidii waxay noqdeen reer galbeedka markay u tageen, toodina waa gaadhi waayeen, teedina waa ka tagnay, ma fahantay? Marka xoogay waxaan iska doondoonaya inaan soo celiyo sheekada reer miyiga. Naagihii inamood imana waaye, allaayooyinkaimey, garanaysa? Had iyo jeer ale nagaha Soomaaliya jooga iyo gabdhaha dumaashiyadood col bay yihiin, ma fahmaysaan? Idno nagaha qurbaha waa okay, ma aha iyaga saan oo kale, laakiin naagaha Soomaaliya jooga aad bay isu neceb yihiin, oo waxay neceb yihiin gabadha marka lasoo guursado ama sodohda neceb tahay ama dumaashiyada la isqabtaa. Marka waxay leedahay: "Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, alla galool mudhaxday mulaaxdii." Ma fahmaysaa?
Marka kalena waxay leedahay gabadhnaaga duuridhaney duca dalooley alla ninkaagii dabayl arooryey. Haddii aadan duur samaysan iyo dee aqal meel dugsoon, ninkaaga dabayl baa kaa dilaysa, bay tiri. Ma fahmaysaa? Hadda nafteedii ba ilowday oo nafta ilmaha ilowday intay ka fikraysa odayga yara waalan. Ma garaysaa? Waxay tidhi: naagan duuridhaney duca dalooley ninkaagii dabayl arooriyey. Yacni haddaadan harara samaysan oo waxba aadan qabsanin, ninkaaga dabayl baa kaa dilaysa. Ma fahmaysaa? Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, allaayooyinka imey, naagihii inamood imana waaye, allaayooyinka imey. Waxay leedahay gabdhihii wiilasha ay caawin lahaa ima imaan camal, way ii xanaaqsan yihiin ee aayooyinka imeeya. Gabdhihii adeeradeed qabeen bay u yeedhaysaa. Ma fahmaysaa? Marka gabdhaha ila iskuma ficine oo waatana waa la isximinayaaye ima imaanayaan bay heesta kusoo bandhigaysaa, suugaanta ku tirinaysaa. Marka waxa ay ka dooratay gabdhaha aayooyinkeeda. Asxaabay, alaabta waa lasoo dhameeyey, shalshadii waan soo dhameeyey. Markii hore waan fadhiyo, kursiga weyn baan fadhiyey, laakiin waan taaganaya hadda. Waxaan u taagnahayna waa idin tusayaa insha Allah. Kan saasaa loo suraya gidaarka, sidaa uu yahay waa loo suraya, ma garanaysa? Kaas saasaa gidaarka loogu dhejinaya, saas ma odhanaysid, saasaa la odhanaya, ma garatay? Shilshadina waa kor, waa lasoo dhameeyey kulli, saana laga soo dhigay insha Allah. Kuraas sidaasaa loo saarsaaraya, dhag dhag, qurux ka dhe. Ma fahanti? Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa farsho, waxaas ber hore farshaxankan ahay waa laga ilbaxay. Haa, beryihii hore u ahaa, laakiin anigu waan talaa, kama ilbixin, waan talaayo. Waxaasoo noocyo noocya ayaa gurigayga yaalla. Sariirta madaxeeda u sameeyey, kuraasidaan u sameeyey, miiskaan u sameeyey. Wow, qurux ka dheh. Ma fahmaysaa? Waa kaas. Markaa inaan soo dhameeya idin tusaya. Hadda waa afar xabo, intaasaan idila wadaagaya, inta kale waxba male. Haddaan doono afartaasaan ku dayn karaa oo hal hal baad kursiga u saaraysaa. Ma fahanteen? Haddii kale waad soo kordhin kartaa. Labada xabo waa la kala jeediyaa, layskuma dhaweeyo, kala jaadjaad baa laga dhigaa, ma garatay? Si uu qurux bato isku jaad lagama dhigo. Xabadana waa jaadka gooniya, tan kalena waa jaadka gooniya. Intaa markii laga yimaado, yaa saxaab, kursigaasaan fadhiyay, albaabkaygaa la garaacay, dariskayga albaabka garaacay, gogogogogo, anaa waxaan xidhxidhaayo. Marka Soomaali baan moodayey marmar, waxaan is rahaa ma boosta alaab side. Marka Soomaali baa daartay kula jirta aan deganahay. Waxaase ma Soomaaliba mise waa waxaan leeyahay deliveryga oo alaabta sida? Hadiyad bay noqotay. Hadiyaddana waxaa ii keenay gabadh muslimada oo Bangladesh reeraha la yidhaaha Asianka ah baa hadiyad ii keentay. Hadiyadda gabadha koray iga degan tahay, waa cuntadaan isku yaro celceshanaa oo maarata anaga oo geynaa, iyagoo inoo yimaadaan, waa reer wanaagsan. Hadiyaddii baa laydin tusaya. Intaan waxaan sameynayaa laga keena, ma fahmaysaa? Waxaan ugu buuxaa hadiyadda, maasha Allah, waxaan weligay arkayba maaha. Qudrad baa laga sameeyey ama fruit baa laga sameeyey. Runtii waxaan arki karnaa maaha, bal waxaan staya intay leeg tahay, ma fahmaysaa? Bal suu yahay de waxaa maba aqaanani. Geedkan waan dhadhaminayna, maba naqaano, ma garanaysaa? Marka saan weeye, marka waa sidaas, halkaasaa lagu ridayaa. Waan dhadhaminaynaa insha Allah. Hoosta waxaa ku jira oo loogu talagalay in lagu cuno, waxaa ka buuxa mango. Mangoga waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, mango Soomaali cambe camal, cambihii oo la shiiday weeyaan, saas laga dhigay oo la rabo in lagu cuno, ma fahanti? Marka waa idin tusaya. Cambaha iyo kan waa la isku cunayaa, ma fahmaysaa? Aniga kan ma aqaano magaciisa, ma aqaan, laakiin waa qudrad buu kamid yahay. Saana lagu odhanayaa, saasaa loo dhex darayaa. Waa idin dhadhaminaya, bismillah. Wallahi geedkan horta anigu magaciisa ma aqaano, beenta Ilaahay baa caayay.
Geedkan anigu magaciisa ma aqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas uu samaysan yahay, waa macaan, siifad yar buu leeyahay. Markaa waxay ugu talagaleen cambaha in lagu cuno. Waa cambihii oo mashiin la geliyo, hurrug inta laga siiyey, hal mar keliya ayaa lagu iidaamay camal. Marka markaad soo dirtid maangooga ama cambaha, markaad magacadda soo dirtid baa isagana lagu dhuuqaya. Ashcala inagu maba naqaanaba, ma fahmaysaa? Intaasaan idila wadaagayaa. Subscribe-ka iyo share-ka la gano xaggeena hayga ilaawina. Meel kastaa joogtaan daclada dunida waxaad ilaahay salaam.